Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka, YouTube-ka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal meel kasta ood naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 6da bisha Agoosto ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka oo loo diyaar garoobayo. Maxaa ka dhalan kara dagaalkii shalay Gaalkacyo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa PSF?
Isku dheelitir la'aanta iyo siyaasadda aruurinta iyo isku dhafka ciidamada markii la waayana tan oo kalea dhacaysa, haddii aysan jirin siyaasad guud oo cad oo ciidamada Soomaaliyeed lagu maamulo.
Shaqaalaha teknolojiyadda ee Qaza oo muujinaya rajo mustaqbalka ah, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan idaacadda subaxnimo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa soo saaray. Marka horese dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da. Waxaana saaka u diyaara Nimcaan Cismaan.
Mahadsaned Kowsar. Madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta adduunyada ee FIFA, Gianni Infantino, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey khaladaad ka dhacay habkii uu u jeediyey qorshe muran badan dhaliyey oo maalgashadayaal gaar loo leeyahay lagaga iibinayo saamiye ka mid ah koobka adduunka. Raaligelintaasi ayaa waxaa ku jirtay warqad uu saxeexay Mr Infantino, taasi oo sidoo kale lagu xaqiijiyey in guddiga maamulka FIFA ay si buuxda u taageersan yihiin sii ahaanshaha madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta. Mas-uuliyiinta waddanka Nigeria ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 300 oo qof laga soo badbaadiyey mid ka mid ah howlgalladii ugu weynaa ee ciidamada ammaanku ay hal maalin gudaheed sameeyaan. Waxay sheegayaan haddaba in afduubyada ay geysteen oo loo malaynayo in dadkaasi ay ahaayeen kuwo xidhiir la leh kooxaha mitidiinta ee jihaadoonka ah. Saynisyahano u dhashay waddanka Britain ayaa waxay sheegeen markii ugu horreysay in si guula loo tijaabiyey bukaano, waa bukaano in lagu tijaabiyey tallaallo aan u baahnayn wax qaboojiye ah. Qiyaastii haddaba kala bar tallaalada adduunka ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in sannad kasta ay khasaaroobaan badankoodu, maadaama ay xumaadaan cimilada oo qaboobaata ama kulaylka oo aada u daran. Maraykanka iyo Cumaan ayaan midkoodna xaqiijin hadalka sheegashada ah ee Iiraan ee ku aadan in Tehraan iyo Masqad ay ku dhow yihiin inay ka heshiiyaan oo si dhammaystiran ay isugu raacaan heshiis ku saabsan isticmaalka marinka la yidhaahdo Hormus. Afhayeen u hadlay haddaba Iiraan ayaa isagu waxa uu sheegay Arbacadii in labada dal ay isku waafaqeen arrinta ku saabsan Marinka Hormuz iyo sidii dalkaasi uu u isticmaali lahaa. Thailand ayaa maanta waxay martigelin doontaa hogaamiyaha militariga ee Myanmar. Waa booqashadiisii ugu horreysay ee rasmi ah tan iyo markii uu afgembiyey dowladdii lasoo doortay ee Barma sannadkii 2021-kii. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha Jabaan Sanae Takaichi ayaa waxa ay markii ugu horreysay hogaaminaysaa xuska sanad guurada duqayntii nukliyeerka ee Hiroshima. Maraykanka ayaa magaaladaasi waxa uu ku tuuray bamkii atomikada ahaa muddo haatan laga joogo 81 sannadood. Waxaa haddaba ra-iisul wasaaruhu ay mar kale xaqiijisay mabda'a waddanka Jabaan ee ku aadan in hub nuclear aanay u soconin, inkastoo ay jiraan weydiimo la gelinayo oo ku aadan in dowladdeeda muxaafidka ah ay sii wadi doonto siyaasadda xagga nucleerka.
Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee natiijooyinkii horudhaca ahaa ee laga helay shan gobol Talaadadii Maraykanka ayaa waxay muujinayaan sawir ka turjumaya dareenka codbixiyayaasha Maraykanka, iyadoo 3 bilood ay haatan ka harsan tahay doorashooyinka xilliga dhexe ee dalkaas oo midterm electionska loo yaqaan, doorashadaas oo haatanba diyaargarowgeedu socdo. Stuudiyaha waxay la fadhiyay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo si dhow ula socday wararkaasi la xiriira doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka. Maxaa u dambeeyey? Halkee wax marayaan diyaargarowga, Cabdiraxmaan?
Kowsaray, waxaa u dambeeyey in dabcan sida aad sheegtayba loo diyaar garoobayo doorashada loo yaqaan doorashada wakhtiga dhexe ee Maraykanka. Waa doorashada dhacda.
Bartamaha mudaxileedka madaxweynaha 4ta sano, 2da sano hore marka lasoo gaadho ayay dhacdaa doorashadaas, waxaana badanaa lagu doortaa dhinacyada sanadka gobolada qaar ka mid ah, governorska dadka loo yaqaan ama maayarada guud ama barasaabada goboladaas, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah waaxaha sharciga iyo labada gole ayaa ugu caansan ee loo yaqaano golahayaasha Congresska iyo sanadka. Markan haddii aynu eegno, BBC du waxay diyaarisay qodobo asaasi ah iyo casharo laga bartay isreebreebka xisbiyada. Xisbi kasta waxaa ka dhacay tartan gudihiisa ah oo uu kusoo baxayay qofka kursiga kula tartami doona musharaxa ka iman doona xisbiga kale, sida xisbiga Jamhuuriga musharaxiisoo kale. Marka waa doorasho xilligan imka hordhac ahayd oo xisbi kasta tiimka iyo cidda ka sharaxan soo kala reebayaan si ay ugu soo baxo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ama xisbiga Jamhuuriga ku mateli doona tartanka. Haddii aynu eegno, qofka ugu hadalka badan ee doorashadan la hadal hayaa waa wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Cabdul El Zayid, oo guushiisu ay si gaar ah Maraykanka dabcan doorkan hordhaca uu ka gaadhay ay u ruxday. Gobolka Michigan ayuu ku tartamayey. Waxa ay si gaara u tartamayeen gabadh lagu magacaabo Stephens. Wiilkan oo kasoo jeeda qoys Masaari ah oo qaxooti halkaa ku ahaa, qaxootigaasi dhaleen reerkaas, ayaa waxa uu matelayey garabka loo yaqaano garabka bidix ee Dimuqraadiga. Waa garabka u janjeedhaa in xisbiga Dimuqraadigu arrimaha gudaha ee dadka saameeya usoo jeesto, hadday tahay dhanka caafimaadka, deynta iyo ardaydu la daala dhacayaan, iyo sidoo kale xaaladaha dadka taabanaya, halkii hantida ugu badan ee Maraykanku ay ku bixi lahayd militariga iyo dibadda. Waxaa taageeray oo horkacayey taageeradiisa inuu xisbiga matelo shakhsiyaad kooban oo xisbiga Dimuqraadiga ka mid ah, oo ay ka mid yihiin Bernie Sanders, xildhibaanka caanka ah, iyo xildhibaan kale lagu magacaabo Elizabeth Warren, iyo gabadha ku tartamaysa ee loo filayo iyaduna rabta inay hesho tigidhka musharax xisbiga Dimuqraadiga ayaa taageertay Cabdulsaayid, waa gabadha lagu magacaabo Alexandria Ocasio Cortez. Laakiin dhanka kale, musharaxii la tartamayay xisbiga Dimuqraadiga ee ka wada tirsanaayeen isaga waxaa taageeray dhammaanba badanka mas-uuliyiinta xisbiga Dimuqraadiga. Laakiin musharaxa ay taageereen mas-uuliyiinta ugu badan ee xisbiga Dimuqraadiga waxaa ka guuleystay Cabdulsayid. Doorashada musharaxa kale waxaa ku baxaysay lacag ku dhow 100 milyan, halka Cabdulsaayid tartankiisa ay ku baxday 7 milyan oo keliya. Waxaana uu caan ku noqday weerihii caan baxay ee uu tartan ku geliyey ay ka mid ahayd "Lacagta siyaasadda ka daaya, jeebabkiinana ku haysta." Wuxuu muujinayaa dabcan isbedelada xisbiga Dimuqraadiga ku socda oo loo arko in garabka bidix oo xiliyadii horeaan xisbiga awood badan ku lahayn, waa garabkan ay horkacaan Bernie Sanders, gabadhan lagu magacaabo AOC ama Alexandria Ocasio Cortez. Garabkaas ayaad moodaa in doorashadiisa November dhici doonta oo imika ay ku tartami doonaan isaga iyo musharaxa xisbiga Republicanka ama xisbiga Jamhuuriga matali doona Mike Rogers, ay jaangoyn doonto waxyaalo badan oo ay ka mid tahay qaabka xisbiga Dimuqraadiga u ekaan doono. Haddii uu kursiga ku guuleysto, waxay ka dhigan tahay in gacanta sare ay yeelan doonaan xisbiga Dimuqraadiga garabkiisa bidixda, oo ay ka dhigan tahay in musharaxa xisbiga Dimuqraadiga la siiyo qof u janjeera aragtiyaha bidixda ee kasoo horjeeda in militariga iyo dhanka Israa'iil oo kale la taageero howlahaas, laakiin arrimaha gudaha lagu koobnaado. Haddii laga guuleysto xisbiga Dimuqraadiga oo Mike Rogers uu kursigaa qaatana, waxay ka dhignaan doontaa in xisbiga Dimuqraadigu mar kale xaalad wajihi doono, gobolka sanadkana aanu wax badan ka keeni doono. Dhinaca kale,
Israa'iil aad soo hadal qaaday, Cabdiraxmaan, waan kaa dhexgale. Xildhibaanada u janjeera dhanka Israa'iil waxaa yiri waxaa la leeyahay xaaladdaa ku xunay, bal taana ka waran.
Dabcan waxyaalaha laga bartay bay ku jirtaa xildhibaano badan oo u janjeeray in Maraykanku iyo xidhiidhka Israa'iil uu sii ahaado xidhiidhkan gaarka ah ee hantida badani ku baxdo. Dabcan musharaxiin badan baa xaaladda ku ololeynayay, qaarkood waxaa leeyahay xaaladda ku xumayd, inkastoo Maraykanka lagu yaqaanay muddooyinkii dambe in musharaxiinta Israa'iil u janjeera ay ahaan jireen kuwo gacanta sare yeesha. Doorkan sidaa way ka duwaneed, kuwo badani kuraastoodii way waayeen. Waxaa ka mid a gabadhan Stephens ee la tartamaysay shilinkan aynu ka hadlaynay Cabdulsayid. Sidoo kale waxaa ka mid ah William Lawrence iyo kuwo kale oo badan, inkastoo hal xildhibaan oo gabadha ku caanka ah ee loo yaqaano la yidhaahdo Cortez, oo iyadu Israa'iil dhankeeda kasoo horjeeday kursigana ku fadhiday, oo musharax Israa'iil dhankeeda u janjeera ay ka guuleystay mooye, badanka xildhibaanadii kale Israa'iil dhankooda ahaa waxaad moodaa in xilli xun ay wajahayeen. Dhanka kale, cashada laga baran karo waxay ahayd in dhinaca Republicanka ama xisbiga Jamhuuriga marka la eego, in muhiimadda Trump musharaxa uu taageerayay ay weli xisbiga macno weyn iyo taageerayaasha u leedahay. Musharaxiin badan oo Trump uu ka taageeray meel fagaara ah, isla mar ahaantaana dadka ugu baaqay inay u codeeyaan, ayaa gebigoodba soo wada baxay, badankooduna kuraas soo qaatay, marka laga reebo hal xildhibaan oo Trump taageeray oo isagu kursigiisa waayey. Marka dabcan Waa doorasho muujinaysa qaabka ay u ekaan doonto tartanka doorashada madaxweynaha. Sidoo kalena doorashadan xilliga dhexe oo Nofembar la fili doono waa doorasho badanaa lagu yaqaano xisbiga mucaaradka ah ee aan kursiga fadhiyeyni inuu labada gole ee sanadka iyo Kongareeska midkood mucaarad ku qabsado haddaanay labadaba wada qaadan. Maraykankuna xilligan haddaynu ogno wuxuu wajahaya xaalado siyaasiyo waaweyn, Trump iyo dagaalada Iiraan, arrimaha Israa'iil iyo taageeradooda, iyo si guud arrimaha gudaha oo ay xaalad adag ka taaganta, hadday tahay sicir bararka dhaqaalaha, howlahaas oo dabcan jaangoyn doona doorashada, Kowsaray.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey halka ay marayso diyaargarowga doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka oo dhici doonta 3 bilood kadib. Hagaag, markana saacado kadib markii dagaal culus uu ka dhacay bariga magaalada Gaalkacyo shalay, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo ciidamada PSF, ayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in ciidamada Puntland ay beegsadeen xero uu ku eedeeyey dowladda federaalka in muddooyinkii dambe ay ku ururinaysay hub iyo saanad ciidan. Goobjoogayaal iyo ilo deegaanka ah ayaa waxay BBC da u sheegeen in labada dhinac ay isku adeegsadeen hub culus, inkastoo aan lasoo sheegin dagaal foolka fool ah oo muddo dheer socday. Ilo caafimaad ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ugu yaraan hal qof oo rayid ah uu ku dhintay rasaasta, halka laba qof oo kale oo shacab ahna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale ugu yaraan shan askari ayaa dhaawac ahaan loo geeyey isbitaalada magaalada. Haddaba dagaalkii shalay dhacay markaan eegno oo kale, dagaalka noocaas ah oo kale ah maxaa ka dhalan kara? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaa waxaan weydiinay Axmed Kaboole oo falanqeeya arrimaha amniga. Xuseen Xasan ayuuna u waramay.
Isku dhacyadan markii koowaad ma ahan oo ciidamada BSF magacoodu yahay iyo maamulka Puntland uu khilaaf soo kala dhex galo, laakiin waxaan isleeyahay waxaan waa resultiga ama natiijada ka timaada markii aysan jirinin ciidamo unified ama leh talis dhexe, sababtoo ah BSF marka la yidhaahdo kolley waxa waaye waa ciidanka amniga Puntland. Marka haddii maamulkii Puntlandna kasoo horjeedo, dowladdii Soomaaliyana aysan qayb ka ahayn, ciidamadaas runtii micnahooda qaab loo fasiri kara mala haddaysan ahayn shirkad gaar ah. Marka sida muuqatana wakhtiyadan dambe waxay ka mid ahaayeen oo dowladda iyo dhankeeda la sheegay inay ciidamada federaalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin, laakiin markii magacooda la fiiriyo qaabka integrationka ay u siiyeen, weli waxaad moodaa in aysan ciidan SNA ka tirsan oo loo aqoonsan karo. Waxaa laga yaabaa in internally la aqoonsado, laakiin marka anagu fiirino in aysan ahayn ciidan SNA u tababaran oo hadda la dhihi karo waxay ka amar qaataan talis dhexe, laakiin ay yihiin isku dheelitir la'aanta iyo siyaasadda aruurinta iyo isku dhafka ciidamada markii la waayana tan oo kalea dhacaysa haddii aysan jirin siyaasad guud oo cad oo ciidamada Soomaaliyeed lagu maamulo. Yaa ah militariga, yaa xaq u leh inay hoos tagaan maamul goboleedka, yaa federaalka xaq u leh? Marka taasuna markasta isku dhacyadan ayay keenaysaa iyo kuwa lamida. Keliya Puntland maahane, meel kastoo dalkay keeni kartaa.
Marka markaad fiiriso xaaladda, maxaa ka dhalan karaad is leedahay dagaalka noocaas oo kale ah?
Runtii waxa waa wax markii Soomaaliya la fiiriyo 30 sano isdilaayeen, ama qabiil ha isdileen ama maarata hogaamiye kooxeedihii ha isdileen, waxay raacayaan wadiiqadaas. Tanuna waxay salka ku haysaa runtii in aysan xasiloonayn ama siyaasadda dowladda dhexe iyo maamul goboleed inaysan xasiloonayn, weli aysan jirin unified ciidamo ah oo dowladda hoose ka wada amar qaata, laakiin ay yihiin fragmented oo ama maamul goboleed ay hoos joogaan ciidamadii awooddii qaranku, ama ay hoos joogaan mataqaanaa qabiil ay loyal u yihiin, ama ay noqdaan tools ay siyaasaddu dadku ay ku gaaraan siyaasiyiintu. Marka waxaasoo dhanna waxaad moodaa in aysan ahayn wax dowladnimada u fiican, ayna tahay runtii 2026-da waqti la mida in ciidamo Soomaaliyeed ay isku dilaan halka ay u wada jeesanayeen awooddoodu Al-Shabaab. Sababtoo meeshaan waxaa ka dhalana runtii saddex wax ayaa ka dhalan karta. Mid waa in ay territorial maaragta friction u yimaado oo mar kasta xaduudii lagu dagaalamo, mar kasta awooddii lagu dagaalamo. Dad kale oo ah strategic vacuum inay timaado oo nimanka Al-Shabaab iyo kale markii ciidamadii Soomaalida is dagaalamaan ay fursad helaan oo regrouping ay isku sameeyaan ama ay ka faa'iidaystaan arrintaas. Iyo sidoo kaleeto resourcekii la rabay in maaragtay ummadda Soomaaliyeed lagu difaaco in ayagu isku laynayaan. Marka runtii waxaa ka dhalanaa waxaa waa sawir foolxun, dowladnimadii inaysan weli istaagin, weliba iyadoo la joogo waqti ay ciidamadii AMISOM iyo Africa Unionka ay la daala dhacayaan dhaqaalihii oo la rabay in dowladda Soomaaliyeed markaan ay organize tahay.
command controlkooda uu saxsan yahay, laakiin waqtigan ma ahan waqti runtii ku habboona in ciidamada Soomaaliya isdilaan maanta.
Markaad fiiriso gudaha Puntland, dagaaladu meelahay ka dhacayaan waa magaalooyinka, tusaalahaan Gaalkacyo iyo hadda oo magaalada xarunta ganacsiga Puntland oo iyadana laga cabsi qabo. Marka dagaalada noocaas ee gudaha magaalooyinka soo lama oran karo way ka khasaaro badnaan karaan dagaalada meelaha kale ka dhaca?
Khasaarooyin badan ay leedahay. Khasaarooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah in shacabkii ay qaxaan, waxaa ka mid ah ganacsigii istaago, waxaa ka mid ah in dad aan labada dhinacba ku shuqul lahayn ay ku dhintaan. Waxaa ka mid ah in Al-Shabaab iyo maaragta Daacish iyo ay kusoo dhex dhuntaan. Deegaankuna runtii dad walaala ah waaye, laakiin ay dadkii sii kala fogeyso. Tanna waxaa sabab u ah runtii in aysan jirin in hogaamiyaashu aysan siyaasadoodii ku xallin miiska wadahadalka aysan ku xallinin. Arrintan waxaa laga rabaa in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidanka maamul goboleedka iyo awoodda federaalka in la kala saaro. Taasna waxay ku imaan kartaa markii laga heshiiyo siyaasaddii dalka Soomaaliyeed ee qabiilqabiil ay isku dagaaleen, in marka dib u heshiisiin heer mataqaanaa liidhar ah tan la gaaro, laga heshiiyo grievancegii horeeto, lagu heshiiyo waxa federaalku leeyahay iyo waxa maamul goboleedku leeyahay, aanan la siyaasadayn ciidanka qaranka, aan la siyaasadayn oo wiilasha Soomaaliyeed aan la isku jirin, dadka Soomaaliyeed oo magaalooyinka joogo nabadda dareemaan aan 2026 oo lala daala dhacaya abaara iyo in aan dagaal iyo rabshado la gelin.
Axmed Kaboole oo falanqeeya arrimaha amniga ayuu kaasi ahaa. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana shaqaalaha teknolojiyadda ee Gaza ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya mustaqbalka. 10 bilood ayaa laga joogaa xabad joojintii uu Maraykanka dhexdhexaadiyey ee u dhexeysay Israa'iil iyo Xamaas. Ha yeeshee heshiiskaasi qaar weli ma hirgelin ballanqaadyadii ee laga filayey. Xamaas hubkama aysan dhigin, halka ciidamada Israa'iil ay weli duqeeyaan Gaza. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa isku dayaya inay dunida dibadda kula xiriiraan iyagoo adeegsanaya kombyuutaradooda ee gacanta, islamarkaana ay ka helaan shaqo. Waa kan Xuseen Xasan oo warbixintan kusoo koobaya.
Waxay ku dhex nool yihiin burburka Gaza. Xirfadlayaasha tiknolojiyadda ee Falastiiniyiintu waxay raadinayaan habab ay lacag ku kasbadaan si ay u daboolaan baahidooda nololeed, islamarkaana uga baxsadaan xaaladda adag ee ay ku jiraan. Taarik Zaciim ayaa inagala hadlaya isagoo jooga goob wada shaqayn oo ku taala magaalada Gaza ka hor dagaalka. Ninkani waa 44 jir. Waxa uu ahaa agaasimaha farsamada CTO ee shirkadda maxalliga ah. Hadda waxa uu u shaqeeyaa si madax bannaan, isaga oo leh barnaamijyo.
Wax walba waa iiga lumeen. Waxaan waayey gurigaygii, waxaan waayey shaqadaydii. Sidaas darteed waxaan dib ugu laabanayaa meel eber ah, anigoo dhisanaya xirfad cusub.
Qaar ka mid ah shaqaalahan waxay lacagtooda u maryanayaan eheladooda dibadda jooga. Kuwo kalena waxay ku tiirsan yihiin dalaaliin ku sugan Gaza oo ka qaada lacag aad u badan si ay lacagaha elektarooniga ugu beddelaan lacag caddaana. Taarik waxauu noo sheegay in arrintani marar badan ka dhigtay in uu helo nus keliya oo ka mid ah lacagtii uu shaqaystay. Waxauu yidhi: "Kuma filna nolol wanaagsan, waxay daboolaysaa oo keliya waxyaabaha asaasiga." Inkastoo xabad joojin uu Maraykanku dhexdhexaadiyey laga gaaray sanadkii hore iyo heshiiskii dhowaan dhex maray Madaxweyne Trump iyo Xamaas ee lagu doonayey in lagu horumariyo qorshaha nabadda, duqeymaha Israa'il ee Gaza ayaa weli sii soconaya ku dhowaad maalin kasta. Israa'il waxay sheegtay inay beegsanayso kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas, ugu yaraan 1250 qof oo ay ku jiraan 265 carruur ah ayaa la dilay tan iyo xabad joojintii bishii Oktoobar. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in tirakoobyadaasi loo arko kuwo lagu kalsoonaan karo. Taarik waxauu ka waramayaa duqeyn ka dhacday bannaanka goobtii uu ka shaqaynayay magaalada Gaza bishii Juun. Maalinkaasi waxaa waddada lagu dilay arday Falastiiniyiin ah oo internetka ku galaystay imtixaankooda. Israa'il waxay sheegtay inay beegsanaysay xubin ka tirsan Xamaas, islamarkaana isku dayeysay inay ka fogaato waxyeelada dadka rayidka. Khataraha jira owgeed, shaqaale kale oo teknolojiyad oo reer Gaza ayaa noo sheegay inuu mar kasta ku qasban yahay inuu macaamiisha cusub ku qanciyo in kooxdiisu awood u leedahay inay dhammaystiraan mashaariicda ay ka mid yihiin samaynta barnaamijyada telefoonka, mareegaha internetka iyo xayeysiisyada. 2dii sano ee dagaalka ba'ani uu soconayay, dadka Gaza waxay la daalaadhacayeen Helitaanka biyo iyo cunto. Dad badan ayaa weli ku nool xeryo teendhooyina, hase yeeshee waxay dunida kula xiriiraan dhaqaalaha dijitaalka. Goobaha wada shaqayntu waxay adeegsanayaan matooro iyo tamarta cadceedda si ay u helaan koronto iyo internet. Hay-adaha samafalka ayaa hadda gacan ka geysanaya dib u soo noyleynta warshaddan. Nicola Hag waxay ka tirsan tahay Mercy Corps.
Waxaan hadda ugu yeernaa nolol badbaado oo dijitaal ah. Xilli ku dhowaad 80% dadka ku nool Qasa aysan haysanin wax dakhli ah oo soo gelaya, aad bay muhiim u tahay in dadka laga caawiyo inay dib ugu noqdaan shaqooyinkooda.
Magaalada Deir al-Balah, Walaa waxaa taageeraya shirkad Falastiiniyiinta Netherland ee saameynta bulshada leh. TAP waxa ay ku xirtay la taliyaal, hagayaal xirfadeed iyo loo shaqeeyaal suurtagala. Dhowaan waxay heshay shaqo buuxda oo ay ka qabato shirkad fadhigeedu yahay Dubay. Hadda waxay hiigsanaysaa inay hagaajiso nolosha walaalaheed, islamarkaana ay u hesho walaasheed oo ku dhow 13 jir waddo loogu daadgurayo caafimaad ahaan Gaza. Dhaawacyo ka dhashay jugo ayaa ku reebay cudurka lymphedema, oo ah xaalad joogta ah oo keenta barar daran oo lugta ah.
Rajadeeda ugu horreysa waa inaan qoyskayga ka caawiyo inay helaan nolol wanaagsan, islamarkaana aan walaashay uga saaro Qaso si ay u hesho daweyn. Sidoo kale waxaan u shaqaynayaa inaan helo deeq waxbarasho oo aan dibadda ugu safro.
Inkasta oo dib u soo kabashada guud ee Gaza ay weli hakad ku jirto, haddana mustaqbal wanaagsan ayaa la filayaa. Waxaa jira caqabado badan, laga bilaabo kombyuutaro burbursan iyo xanibaadaha bangiyada ilaa duqeymaha ku dhowaad maalin kasta dhacaya. Mid ka mida duqeymahaasi waxauu ka dhacay meel u dhow goob wada shaqayn, iyadoo xabad joojintii ay hakad ku jirto. Israel waxay sheegtay in ay sii wado beegsiga Xamaas, inkasta oo dib u soo kabashada guud ee Gaza ay weli istaagtay. Shaqaalaha teknolojiyaddu waxay weli soo bandhigayaan rajo muujinaysa mustaqbal ifaya oo suurtagala.
Xuseen Xasan oo u mahadsan yahay. Markana WFP ayaa sheegtay in garaadka macmalka uu ka caawinayo inay gaaraan ilaa 6 milyan oo Soomaali ah oo wajahaya gaajo. Helidda xogtaas ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay Qaramada Midoobay in AI ay ka caawisay WFP gargaar cunto inay gaarsiiso 48,000 oo qof, halka 3,000 oo haween iyo caruur ahna la siiyey taageero nafaqo. Waa kan mar kale Xuseen.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in garaadka macmalka uu ka caawinayo inay gaaraan ilaa 6 milyan oo Soomaali ah oo wajahaya gaajo. Waxaana xogaha ay soo aruuriyeen bahwadaagtooda ee lagu taxliiliyey garaadka macmalka, gaar ahaana lala adeegsaday barnaamijka dabagalka ee sirdoonka macmalka ee layidhahdo Hunger Map, uu ka caawiyey hay-adda ilaha goobaha meelaha gaarka ah ka hor inta aysan adkaan xaaladuhu. Soomaaliya ayaa wajahaysa isbeddel cimilo oo dhaliyey abaaro ay daba socdeen daadad iyo xaalado adag oo colaadeed oo taagnaa 35 sano, ayna ku dhinteen boqolaal kun. Soomaaliya oo dhacda Geeska Afrika waxay inta badan cuntadeeda ka soo dhoofsataa dibadda, taasi oo ka dhigaysa mid si weyn ugu nugul isbedelada qiimaha suuqyada caalamka, sida kuwa ka dhashay colaadaha ka taagan Bariga Dhexe. Warbixinta oo lagu daabacay qaybta wararka ee mareegta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay caawisay aaladda sirdoonka macmalka Hunger Map. Bishii Juun, barnaamijka cuntada adduunka ee WFP iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa Soomaaliya ku daray liiska meelaha ugu daran ee macaluushu ay ka jirto, iyada oo ay ku weeliyaan waqooyi bari Nigeria, Suudaan, Yemen, Koonfurta Suudaan iyo Falastiin. Sida uu sheegay Simon Renk oo ah madaxa waaxda falanqaynta nuglaanta iyo khariidadaynta ee WFP, xaaladda ayaa ah mid aad u murugo badan, isagoo sheegay inay ka walaacsan yihiin toddobaadyada iyo bilaha inagu soo foole xaalkan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay meelaha uu barnaamijkan ka caawiya ay ka mid tahay degmada Buurhakabo, iyagoo baahida degdeg ee degmadaasi ku ogaadeen, iyadoo degmadaasi xarumaha caafimaadka ay buux dhaafiyeen carruur ay hayso nafaqa darro ba'an. Helidda xogtaasi ayaa, siday Qaramada Midoobay sheegtay, ka caawisay WFP inay gargaar cunto gaarsiiso 48,000 oo qof, halkaa 3,000 oo haween iyo carruur la siiyey taageero nafaqo. Halkii aan sugi lahayn in nafaqa darro carruurta ay ka sii darto ay sababto barakac ama xitaa dhimasho, waxaan xaaladda ogaanay ka hor, ayuu yidhi Simon Renk.
Barnaamijkan ayaa markii ugu horreysay la daafuray bishii Janaayo 2020 si loola socdo xaaladda sugnaanta cuntada ee in ka badan 90 dal. Waa madal dadweyne u isticmaali karaan oo adeegsan karaan xog ku saabsan cuntayarida, cimilada, dhaqaalaha, beeraha iyo sicir bararka iyo arrimo kale, si ay u muujiso meelaha ay hadda ka jirto cunno xumo ama ay ku soo fool leedahay. Sirdoonka macmalka ayaa WFP ka caawiyey falanqaynta xogta la xiriirta yaraanta roobabka, khataraha fatahaadaha, qiimaha suuqyada, colaadaha iyo xaaladda nafaqa darro si loo saadaaliyo meelaha ay gaajadu ku fidi karto. Tani waxay u oggolaanaysaa dowladaha inay qaadaan tallaabooyinka hortag ah, halka WFP iyo la howlgalayaasheeduna ay horey u diyaarsadeen gargaar lagama maarmaana.
Waa tahay Xuseen oo mahadsan yahay. Markana wararkii cayaaraha ayaan eegaynaa. Stuudiyaha waxay la fadhiya Nimcaan Cismaan oo la socday wararkaasi. Nimcaan, oo haddaan ku bilowno wararkii maalmahan ba la hadal hayay ee dhanka xiriirka kubadda cagta, markaan eegno ninkii Infantino ahaa waxaa laleeyahay raaligelinuu bixiyey. Bal halkaas noo faahfaahay marka hore.
Infantino wararka cayaaraha ciwaanada ay siinayaan marka aynu fiirino, Kowsare, waxay leeyihiin Infantino waa iscasilay, laakiin weli wuxuu kusii nagaanayaa inuu madaxweynaha FIFA sii ahaado, waa sida rabitaankiisu yahay. Sidoo kalena xubnaha ugu badan ee ku jira FIFA ay u codeeyaan. Raaligelintaas ayaa uu bixiyey, waxaana uu ku tilmaamay inay ahaayeen dabcan qaladaad uu sameeyey oo la xidhiidhay qorshayaal muran badan dhaliyey oo ku doonayey in saamiyo laga gado ama laga iibiyo maalgashadayaal kale oo iyagu bannaanka ka ah ee ciyaaraha adduunka. Arrintaasi muran badan ayaa ay dhalisay, dad badan ayaana kasoo horjeestay dunida kubadda cagta, dadka taageera iyo weliba xidhiidhada kale ee ay ku jirto qaaradda Yurub. Shir shalay ka dhacay magaalada la yidhahdo Rabat oo ku taala waddanka Morocco ayaa arrintaasi lagu soo afjaray kadib markii guddiyada FIFA ay halkaasi ku yeesheen. Waa xarunta ugu weyn ee Afrika ay FIFA ku leedahay, waxaana dabcan arrimahaasi lagu soo afjaray oo ay imanayaan xilli ay sii kordhayeen dhaleecooyinka waaweyn ee loo jeedinayo qorshihiisii hakadka galay. 4 saacadood ayaa, Kowsar, ay shirkaasi qaatay. Ugu dambeynna waxaa ka soo baxay bayaankaasi oo FIFA ay ku muujinayso in ay taageero u hayso madaxweynaheeda. Sidoo kale waxa ay arrintaasi qeyb weyn ka ahaa xogayaha guud ee ururka FIFA oo isaguna kasoo horjeeday sida uu wax u wado ninka haatan madaxda ka ah FIFA ee la yidhaahdo Infantino. Si kastaba ha ahaatee, bayaankaasi lasoo saaray ayaa waxaa dabcan lasoo saaray kulankaasi kadib, waxaana guddiyadu maamulkaasi ay sheegeen inay dib u xaqiijinayaan taageeradooda buuxda ee ay Infantino u hayaan si uu usii ahaado madaxweynaha FIFA. Inkasta oo haddaba labadaasi nina iska soo horjeeday ee madaxweynaha iyo xoghayaha guud ee ururkaasi, markii ay soo dhammaatay kulankoodii ee raaligelintana la bixiyey, waxay isugu yimaadeen cayaar in ay si wada jira u daawadaan. Waa kulan ka tirsan koobka qaramada Africa ee haweenka, kuwaasi oo ka dhacayay isla magaaladaasi la yidhaahdo Rabat, Cowsar.
Waa tahay Nimcaano. Dhanka kale haddii aan eegno wararka suuqa, adoo soo koobaya, Saalax wuxuu ka degay Turkiga, bal maxaa u dambeeyey suuqa?
Weeraryahankii kooxda Liverpool ee garabka uga ciyaarayey Maxamed Salaax, sidoo kalena xulka qaran ee dalkiisa ee Masaarida sanadkan ku hogaamiyey guulo waaweyn, waxa uu ka degay oo gebi ahaanba uu ka tegey kooxdii Liverpool, isaga oo u jihaystay dhinaca wadanka Turkiga. Dabcan halkaasi ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey kadib markii uu ku biiray koox laga leeyahay wadankaasi Turkiga oo la yidhaahdo Trabzonspor oo iyadu ka dhisan dalkaasi. Salax waxaa lagu xasuustaa in uu ahaa mid ka mid a ciyaaryahanada ugu fiican marka la joogo English Premier League, isaga oo golal aad u badan badan ka dhaliyey intii sanadaha ahayd ee uu halkaasi joogay.
Waa tahay Nimcaan, waa mahadsan tahay. Ciyaarahaas ayaana idaacaddii subaxnimo kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.